Allaha u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd haweenay dhiiran oo aan xaqiiqada Soomaali marayso aan ka waaban in ay sideeda uga hadasho. Sidoo kale waxay ahayd haweenay aan ka baqan in ay aragtideeda dhiibato, xataa haddii ay nafteedu halis ku gelayso, oo aan lama aamusin karin. Intaan ka gartay, waxay ahayd haweenay jeclayd in ay wax u qabato bulshadii loogu abtirinayay ee ay Soomaalidu faquuqdo hayb ahaan. Waxay ahayd qof Muslim ah oo aamisnayd in ay maalinteeda dhimanayso kasokow hanjabaadihii loo geystay amaba loo soo gudbin jiray. Waxay ahayd qof Muslim ah oo aaminsanayd in ay maalinteeda dhimanayso kasokow hanjabaadihii la sheegay in loo diri jiray muddadii ay siyaasadda Soomaaliya ka soo muuqatay oo ay ka soo bilowday shirkii Cartay 2000 ee dalka Jabuuti dowladda loogu dhisay Soomaaliya. Dhanka Somaliland waxaa lagu xusuustaa sidii gabashada aan lahayn ee ay ugu dabaaldegtay doorashadii xildhibaankii ugu codka badnaa ee doorashadii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland lagu doortay, Xildhibaan Barkhad Batuun, iyo sidii ay uga hadashay iyo taageeradii ay u muujisay, iyadoo weliba ka mid ahayd mas-uuliyiinta dowladda ee Soomaaliya xilligaasi. Soomaaliya way tabi doontaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd haweeney ilaa iyo sanadkii 2000 ka soo muuqatay fagaaraha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaanay ahayd mid ka muuqatay filkeeda siyaasadda ku jira iyo arrimaha bulshadaba. Dhanka Somalilandna waxaa lagu xusuusan doonaa dhiiranaantii haweeneydaasi oo aanay hore u arag qof la mid ah marka la eego haween ahaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.